Waa beeneeyeen Nebi Nuux. Goorma? Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Markuu walaalkood Nuux ku yidhi, miydaan Ilaahay ka baqaynin? Innii lakum rasuulun amiin, rasuul ammaanadi ku dheehan tahay ayaan ahay. Warka aan idiin sheegayo halkayga waxba kaga darsan maayo eh, intii layinkiin soo dhiibay baan idiin sheegiye, Ilaahay maxaad uga baqi laaliye? Fattaquu llaha, haddaba Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, Ilaahayna maqla oo ateeca, anigana i raaca. Muxuu ku dhameeyey? Wamaa as'alukum calayhi min ajr. Wax abaalah iyo wax adduunoon idinka filayaana ma jiro. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Aniga abaalmarinta diinta aan sheegahayo, abaalmarinteeda Ilaahay cid aan ahayn oon ka sugayaa ma jirto. Ambiyadu kelmaddaasay isku wada raaceen: wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wa kaannahu inala leeyahay markaa, war diinta xilligaad sheegaysaan, diinta xilligaad tabliiqinaysaan, diinta xilligaad ummadda u dhigaysaan, diinta xilligaad ummadda ku kala xukumaysaan, diinta markaad isticmaalaysaan, waar diinta aad sheegaysaan iyo wax ka qaadasho dadku yaana isku xidhmayn buu Ilaahay si dad bayna leeyahay. Wa kaanuu Ilaahay uuna leeyahay, war dadku hadday diinta ay moodaan inay idinka casaysteen ama ay idinka gateen ama ay idinka iibsadeen ama xoolahoodii aad kaga bedelatay, waar xormadii ambiyada Ilaahay laabtooda kuugu hayn maayaan, sidii ambiyada loo weyneeye kuu weynayn maayaan, waxyigan aad sheegaysayna u qadarin maayaan sidii loo qadarin lahaa. Laanna laabtoodii hoose dadkii waxa ku jira waxay is odhanayaan, soodiga ka iibsaday dee, soodiga waxaan adduun kaga beddeshay. Hadday markaa tuftii Qur-aanka ahayd iyo qof baa bukooda iyo qof baa jigala iyo haddaynu nahno waxaba hala lacageeyo, ha markaasaa tufta faatixada ayaan kaaga qaadahayaaye. De marka qofkan seebay faatixadan agtiisa ugu weynaani, sawka intii yaradba bixiyey, sawka shilmaad ku iibsaday. De maxay toole waxay ahayd markaa la yidhahdo culamada Ilaahay arsaaqa waa kala qaybiyaa, sida Ilaahay culumta dadka u kala barbaro, dad buu Ilaahay tuftooda Ilaahay baraka uu maxay toole u geliyaa. De ciddii Ilaahay tufta barakadooda uu geliyey, maxay in la yidhaahdo, war wixii bukow isku kaalay maalin heblaayo masaajidka Khamiista, maalin heblaayo kaalay, halkaasaa ruqya sharciya ummadda lagu wada akrinaya Qur-aan. Ha, wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Marka waxyigii iyo diintii la sheegaya o dhan baa markaa dadka agtooda maxay ku leekaanaya? Qadarin bay maxay tole ku leekaanaya. Ambiyadii Nebi Maxamed, asxaabadiisa nebigu uu tababaray, dadkii diinta qaaday iyo taabiciintiina, dad sidaa diinta Ilaahay u faafiyo oo meel kasta maxay tole kala dhaco, kelmaddaasi had iyo jeer laabtooda hor saaran tahay: wamaa as'alukum calayhi min ajr. Adeerow, markaa culamadii muslimiinta waxaad ku maqlaysaan wax kasta inay ka shaqaysan jireen, diintoodana inay dhigi jireen. Mid miftaax tuma, mid qufulada furfura, mid dusuuda tuma, mid dharka iibiya, mid waaraadka iibiya, mid subagla ah, mid saliidle ah, mid samaak ah, mid zayaad ah, mid maawardiyo biyoole ah. Biyoole intuu soo qaato biyo magaalada shushubo oo biyaha reeraha biyaha u shubay, waxooda yar ay siiyaan, ayuu hadhowna masaajidkiisi iyo dacwadiisi iyo Qur-aankiisi iyo diintiisi maxaytan u dhigi jiray. Limaada? Maxaa hortooda taala? Wamaa as'alukum calayhi min ajr, wamaa as'alukum calayhi min ajr. Adeer, waana jeebka gacanta ha ii gelini, xaasha lilah, aniga jeebkaaga waana kala badbaadnaa, sababta oo ah wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Marka taasi marka saa loo sameeyo waa tii nebiga markaa sala Allahu calayhi wasalam, alistighnaau waalcataa'u. Dadkan ka xoroow ayuha daaci ila Allah, qofka dacwadda Ilaahay wadow, dadkan iyo jeebkooda kala xorooba, kala xorooba, oo weliba adigu wax ugu dar. Kala xorooba maaha adigu hee kii wax bixinayey, adigu maxay toole noqo. Nin baa nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, weli nebiga wax lama weydiinin diinta Islaamka intuu nebiga waday, Nebi Maxamed weligii wax lama weydiinin ilaa wixii la weydiiye uu bixiyo nebigu sala Allahu calayh wasalam. Maalin buu nin nebigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, wax isii buu rasuul Allah sala Allahu calayh, laba buurood dhexdood, tog dhan oo laba buurood oo adhi uu daadsan yahay oo ishu aanay qabanayn tirada adhiga, ayuu yidhi, intaa dareerso oo qaado. Neef maaha, laba maaha, 10 maaha, raxan maaha, waxaaba meesha yaala buu yidhi, qaado oo dareerso. Ninkii adhigii isagoo wata, hadda waa tog adhiya, ayuu qabiilkiisii kordadaadegay. Adhigii bay ka yaabeen, war adigoo gacan madhan baad naga tagtaye, waxaanu adhiyaha keed ka keentay? Yaa qawmi aslimuu, tolkayow, war diinta qaato horto, adhigu ha idin dambeeye eh. Yaa qawmi aslimuu, tolkayow diinta qaata. Nebi.